Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamo taabacsan Axmed Madoobe oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimow oo la wareegay xarumaha dowladda ee degmada Garbaharey iyo shir degdega oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Somaliland oo sheegtay inay kol hore musuq maasuq dartii uga musaafurisay magaalada Hargeysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sheegtayna in duulaan lagu yahay Laascaanood. Midowda musharaxiinta oo ka hadlay wararka sheegaya in ay ku midoobayaan hal musharax si ay ugu guulaystaan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Hogaamiyihii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo u baxsaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xubnaha kale ee ku harsan deegaanada Galmudug oo diiday inay ka baxaan Gurceel. Iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku ballan furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkuugu sheegayba, xiisad ayaa ka taagan degmada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo oo ay muddo badan ku loolamayeen Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bilihii ugu dambeeyana ay Jubbaland ka caaganayd guud ahaan gobolka Gedo, si gaara xarunta gobolkaasi ee Garbaharey. Hase yeeshee wararka iminka soo dhacaya ayaa sheegaya in ciidamo taabacsan Jubbaland oo uu horkacayo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, iminkana weli isku arkay inuu yahay madaxa amniga iyo siyaasadda gobolkaasi, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ay la wareegeen xarumaha dowladda ee degmada Garbaharey, si gaara xarunta maamulka degmada iyo qaybo kale oo muhiima oo kamida Garbaharey. Macalimow iyo ciidankiisa ayaa qabsaday dhammaan xarumihii dowladda ee Garbaharey, kuwaasi oo ay ka baxeen ciidanka taabacsan Villa Soomaaliya ee muddada dheer ku sugnaa ee ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta ugu magacaaban Villa Soomaaliya gobolka Gedo. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay magaalada Garbaharey sidoo kale gaaraan ciidamo kasoo ruqaansaday degmada Afmadow ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo Axmed Madoobe ku amray inay sida ugu dhaqsaha badan u gaaraan Garbaharey si ay u xoojiyaan ciidanka uu Macalimow hogaaminayo ee awoodda ku qabsaday xarumihii dowladda ee degmada Garbaharey. Arrintan ayaa niyad jab ku ah shakhsiyaadkii la dhacsanaa sida ay Villa Soomaaliya u hantisay gacankuhaynta gobolka Gedo, muddo sanad ka badan ay ugu sugnayd gobolkaasi ugana dhowrtay cid kasta oo taageersan maamulka Jubbaland. Hase yeeshee xilli xasaasi ah oo la filayo in Garbaharey ay martigeliso doorashada xubno ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ah ayay la wareegeen ciidamo taabacsan Axmed Madoobe degmada Garbaharey. Macalimow ayay ka hortaagnayd muddo badan madaxtooyada Soomaaliya inuu ka duulo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana sababta loo celinayay ay ahayd in la ogaa awoodda ciidan ee uu gobolka ku leeyahay iyo waxa uu fali karo marka uu dib ugu laabto Gado. Hase yeeshee ugu dambayn ra-iisul wasaare Rooble ayaa qaaday tallaabooyin horseeday in Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, uu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kuna laabto gobolka Gedo, kadib markii uu xilka qaadis ku sameeyey Rooble. Kulanajiis oo ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda NISA si weyna u diidanaa in Macalimow uu ku laabto gobolka Gedo. Muddo bil ku dhow oo Macalimow uu joogay degmooyinka gobolka Gedo, maanta wuxuu ku guulaystay in ciidamo uu isagu horkacayo oo ka shidaal qaadanaya xarunta madaxtooyada kumeelgaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo inay la wareegaan gacanku-haynta xarumaha dowladda ee degmada Garbaharey, sida xarunta maamulkii degmada Garbaharey iyo qaybo kale oo muhiima, iyada oo iminka ay ciidamada dowladda ee ay hogaaminayaan saraakiisha ku sugan gobolka Gedo ee daacadda u ah Villa Soomaaliya isku dayayaan inay Macalimow ka saaraan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo laga cabsi qabo in uu dagaal ka dhaco haddii aan xal loo helin xiisada ka taagan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee u dhaxaysa ciidamada taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo kuwa kale ee uu gadaal ka riixayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada ka ruqaansaday Afmadow ayaa la sheegay inay tir ahaan ku dhow yihiin 300 oo askari, iyaga oo wata gaadiidka dagaalka ee ay isticmaalaan ciidanka daraawiishta Jubbaland, waxayna saacadaha soo socda gaari doonaan magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey iyo xarumo kale oo muhiima.
Garbaharey waxay martigelinaysaa doorashada 16 kursi oo kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ku hardamaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee mudaxileedkiisu uu dhammaaday. Wuxuu dareensan yahay madaxweyne Farmaajo in 16-ka kursi ee gobolka Gedo laguna dooranayo Garbaharey ay wax weyn u goyn doonto, islamarkaana uu ku dagaalamayay muddo badan, haddana uusan ka tanaasuli doonin. Hase yeeshee, haddii ay si rasmi ah Axmed Madoobe iyo ciidanka taabacsan ula wareegaan gacan ku-haynta degmada Garbaharey iyo goobaha ku xeeran, waxay taasi quus ku tahay madaxweyne Farmaajo iyo shakhsiyaadka u ololeynaya ee doonaya inuu kursiga markii labaad dib ugu soo laabto. Haddaba, iyada oo xiisadaasi ay ka aloosan tahay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, ayuu madaxweynaha Jubbaland Kismaayo ku shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay xaalada guud ee deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlay xaalada amniga ee deegaanada Jubbaland, abaaraha iyo arrimo kale oo muhiima. Ugu horeyn, wasaaradda amniga Jubbaland ayaa ka warbixisay xaalada guud ee deegaanada Jubbaland iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo guud ahaan degmooyinka Jubbaland, waxaana wasaaradda amnigu ay sheegtay in amniga guud ee deegaanada Jubbaland uu wanaagsan yahay, gobolka Gedana ay rajaynayso inuu gacanta dowlad goboleedka Jubbaland sida ugu dhaqsaha badan ugu soo laabto. Arrintaasi oo daba socota markii ay degmada Garbaharey xaruntii looga arriminayay la wareegeen ciidamo uu horkacayo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo awqaafta ee Jubbaland ayaa ka warbixisay shaqooyinka waaxda cadaaladda iyo sida ay muhiimka u tahay in la xoojiyo hay-adaha cadaaladda, taasi oo wax badan laga qabtay sanadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyana ka warbixisay qalab kala duwan oo hay-adaha caafimaadku ay ugu deeqeen wasaaradda, looguna talagalay kordhinta tayada goobaha caafimaadka ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in uu ku boorinayo xubnaha golihiisa wasiirada ka shaqaynta amniga iyo horumarka deegaanada Jubbaland iyo ka gungaaridda dhammaan shaqooyinka horyaala maamulka, isagoo ku amray wasaaradda amniga Jubbaland inay si gaara xoogga u saarto dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo iyo sidii loo xaqiijin lahaa in Jubbaland ay mar kale gobolkaasi hanato. Somaliland ayaa jawaab kulul siisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan ka hadlay dadkii laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaruhu nasiib darro in dad Soomaaliyeed laga raafo dhul Soomaaliyeed iyada oo loo sheegayo inaanay u dhalan oo aan looga baahnayn. Mar uu ku sugnaa Baraawe ayuu ra-iisul wasaare Rooble hadalkaasi sheegay, waxaase ka gilgishay xukuumadda Somaliland, iyada oo mas-uuliyiinta Somaliland ay mid mid ugu jawaabeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ilaa ay gaartay in madaxweyne Biixi uu jawaab siiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hase yeeshee aan weli lagu qancin jawaabaha la siinayo Rooble. Tii ugu darnayd ayaa kasoo yeertay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay musuq maasuq dartii horey uga musaafuriyeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli uu la shaqaynayay hay-adda ILO oo u qaabilsanaa deegaanada Somaliland, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Somaliland Saleebaan Cali Kore. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ahaa shaqsigii ugu musuq maasuqa badnaa ee hay-adaha caalamiga ah ay usoo wakiishaan Somaliland, markii uu dhunsaday, sida uu sheegay, deeqihii loogu talagalay in dadka rayadka ah loo qaybiyana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ka eriyey gudaha Somaliland, iyada oo barqacad laga musaafuriyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wuxuuna sheegay inay nasiib darro tahay in Rooble oo laftiisa laga musaafuriyey Hargeysa uu ka hadlo dad ay Somaliland ka musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay dilalka soo laalaabtay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo shaqaaqooyinka halkaasi hareeyey. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu sheegay in Somaliland ay weerara ku tahay koox argagixiso ah oo kasoo horjeeda amniga Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Kaahin wuxuu ugu baaqay bulshada ku nool deegaanada gobolka Sool inay amnigooda ka shaqeeyaan, islamarkaana ay kasoo horjeestaan cid kasta oo lid ku ah amniga magaalada Laascaanood, oo uu sheegay in aan la doonayn in ay noqoto bahallagaleen iyo goob.
ay argagixisadu dadka ku ugaarsadaan. Tallaabooyinka ay xukuumadda Somaliland qaaday ee lagu raafay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee muddada toddobaadka ah laga saarayo magaaladaasi ayuu ku tilmaamay wasiir Kaahin mid looga gol leeyahay xaqiijinta amniga iyo in ay Laascaanood noqoto goob ka caagan argagixisada, arrintaasi oo loogu qiildayayo raafitaanka dadka rayadka ah ee aan digniinta la siin, hantidoodana lagala haray. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay sidoo kale in ay duulaan ku yihiin Laascaanood dad sheeganaya in ay ka shidaal qaadanayaan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay inay Laascaanood doonayaan inay ka dhigaan sida Muqdisho oo ay noqoto goob dhiigu uu isaga daato, dadkeedana macnodaro lagu laayo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in magaalada Laascaanood lagu dilay dad badan oo haldoor ah, ayna ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab iyo ururada kale ee la midka ah sida Daacish. Wasiir Koore ayaa sheegay in ay doonayso Somaliland in Laascaanood ay noqoto goob amni ah oo la mid a magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama iyo Berbera. Wasiirka warfaafintu waxaa kaloo uu sheegay in hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uusan ahayn mid macno badan samaynaya, maadaama sida uu sheegay laftiisaba laga musaafuriyey Hargeysa. Jawaabta ay Somaliland siisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kusoo aadaysa iyada oo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya ay ka gilgisheen falkii ay Somaliland kula kacday dadka deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku ganacsan jiray Laascaanood. Dadka la raafay ayay qaarkood ku geeriyoodeen intii ay jidka kusii jireen, maadaama dadka qaar oo dhaawacyo halisa iyo xanuuno khatara qaba aan la tixgelin oo si wada jir ah ama wadar ah loo raafay. Falka ay ku kacday Somaliland ayay hay-adaha xuquuqul insaanku ku tilmaameen mid ka baxsan bini'aadantinimada oo barmadow ku noqonaya taariikhda Somaliland iyo tan dadka ku nool magaalada Laascaanood. Ha yeeshee, waxay Somaliland oo laga sugayay inay arrintaasi raaligelin ka bixiso ay sheegtay in ay xitaa ka raafayso magaalada Ceerigaabo dadka deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku nool, oo ay ku tilmaantay Somaliland kuwa khatar ku ah amniga deegaanadeeda, halisna geliyey ganacsatada reer Somaliland, iyada oo loolanku uu ku qotomo arrimo ganacsi, maadaama ay ganacsatada gudaha Somaliland doonayaan inay booska ka wareegsadaan kuwa ka yimid koonfurta Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka hadlay wararka sheegaya inay ku midoobayaan hal musharax si ay ugu guulaystaan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo markii ugu horeysay ka hadlay inay dhici karto in Golaha Midowga Musharaxiintu ay ku midoobaan hal musharax si ay ugu soo baxaan kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimada ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi dhowr jeer la isla soo qaaday, balse aan weli lagu heshiin in hal musharax lagu midoobo. Musharax Daahir Geelle ayaa sheegay in marnaba aysan dhici doonin in golaha uu iska soo hormariyo musharax ay ku midaysan yihiin, islamarkaana waxa keli ah ee hadda la isku hayo uu yahay in doorasho la aado, balse aan la isku hayn in hal musharax la isugu tago oo inta kale ay tanaasulaan. Daahir Geelle oo la weydiiyey inta faraaruqa midowda musharaxiinta iyo kala qaybsanaantoodu uu horseedi karo inaanay guul ka keenin doorashada ayna habboon tahay inay ku midoobaan hal musharax ayaa sheegay intaasi ay dhankooduba dareensan yihiin muhiimadda ay leedahay, balse marka la eego miisaanka musharaxiinta ku midoobay Golaha Midowga Musharaxiinta aanay suurtagal ahayn inay hal musharax isugu geeyaan awoodooda, inta kalena ay tanaasulaan. Ilaa bilowgii aas-aaska Golaha Midowga Musharaxiinta waxaa suuqa ku jiray wararka sheegaya in goluhu uu ku midoobayo hal musharax, inta kalena ay tanaasulayaan, arrintaasi oo ugu dambayntii suurtageli weyday kadib markii ay musharaxiinta miisaan kale oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo madax maamul goboleed ay diideen in ay tartanka ka haraan oo ay hal musharax u tanaasulaan. Si gaara waxaa xoogga loo saarayay bilihii ugu dambeeyey in la isu tanaasuliyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hal reer kasoo wada jeeda, islamarkaana la dalbaday in ay isu daystaan musharaxnimada oo midkood uu kursiga u tartamo si ay ugu guulaystaan reerkoodu kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimada, arrintaasi oo laftoodu ay ku guuldaraysteen una suurtageli weyday. Waxay taasi keentay in Shaqsi walba oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta uu raadsado isbahaysi gaar ah oo uu aaminsan yahay in ay ku saacidi karaan ku guulaysashadiisa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey, gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu xamanayay inuu isbahaysi iyo shuraako siyaasadeed la samaystay madaxweynaha Soomaaliya ee weli kursiga ku fadhiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin, oo la sheegay in ay u ballanqaadeen Sheekh Shariif haddii uu Farmaajo meesha ka baxo inuu isagu noqon doono madaxweynaha xige ee Soomaaliya. Arrinta oo Sheekh Shariif xitaa ku qasabtay in uu iska casilo gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay haatan ku hardamayaan dhowr shaqsi oo kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in Golaha Midowga Musharaxiinta awoodoodu ay sii jiri doonto tan iyo inta laga gelayo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Ujeedkii ugu weynaa ee golaha loo unkayna uu ahaa in dalku uu aado doorasho xasiloon oo daahfuran oo si cadaalada ku dhacda, balse uusan ujeedkoodu ahayn inay hal musharax dhisaan, sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta. Hadalka Geelle ayaa imaanaya iyada oo doorashada Soomaaliya ee sanadkan la filayo in dabayaaqadiisa ay dhacdo ilaa horaanta sanadka soo aadan in ay ku baratamaan qiyaastii in ku dhow 40 musharax oo ku loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay si madax bannaan u tartamayaan, kuwa ay gadaal ka riixayaan maamul goboleedyo, kuwo kalena ay ku tiirsan yihiin dowlado shisheeye. Waxaana hardanku uu iminka u dhexeeya garabyada mucaaradka iyo madaxweynaha kursiga ku fadhiya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo uu isagu isu dayayo inuu golaha kala dhantaalo Midowda Musharaxiinta si aanay awoodoodu u soo wajihin isaga meeshana uga saarin. Hogaamiyihii guud ee ururka Ahlu Sunna ayaa la sheegay in uu ka baxsaday gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Macalin Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey, sida aynu inkugu sheegnay wararkeenii horeba, waxa uu ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland, isaga oo booqasho ku joogay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe. Arrintaasi oo Galmudug ay ka carootay kana dalbatay maamulka Puntland in uu usoo gacangeliyo Macalin Maxamuud oo Galmudug ay ku tilmaantay in uu dagaala ka hurinayo deegaanada Galmudug, doonayana inuu afgembiyo dowlad goboleedka Galmudug oo uu ku bedelo urur diimeed. Intii aanay Puntland ka jawaabin codsiga kaga yimid dhanka Galmudug ayaa la sheegay in Macalin Maxamuud uu ka duulay Garoowe, islamarkaana uu ka degay magaalada Dubaay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu iminka ku sugan yahay. Walow aan la ogeyn sababta ugu weyn ee uu Macalin Maxamuud uga baxay gudaha Soomaaliya siba Puntland, haddana waxay wararku sheegayaan in uu dareensan yahay in sababaha amni ay kallifi karaan in uu khatar kula kulmo goobaha uu deganaa, islamarkaana uu garowsaday inta awoodda Ahlu Sunna laga xaqiijinayo oo ay la wareegayso magaalooyin horleh oo ka baaxad weyn kuwa ay iminka haysato inuu ku sugnaado dalka dibadiisa, halkaasi oo uu dhanka taleefoonka kala socdo xaaladda, sida la aaminsan yahayna dagaalka isaga dubaridayo. Tuhun weyn ayay Galmudug ka qaaday sida ay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir markii ay dalka kusoo laabanayeen usoo mareen Imaaraadka oo la aaminsan yahay inay kasoo shidaal qaateen, iminkana uu Macalin Maxamuud ku laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo aan la ogeyn faa'iidada gaarka ah ee Imaaraadka ugu jirta inuu Ahlu Sunno dib u hubeeyo islamarkaana ay afgembiyaan maamulka Galmudug, haddana loolanka dhinaca doorashada ee Soomaaliya ka jira ayaa ku kalifaya dalal badan in ay xasarada kiciyaan si ay danahooda Soomaaliya u fushadaan oo ay u helaan kuraas xildhibaannimo oo ku filan. Ujeedka Ahlu Sunna ay usoo labakaclaysay ayaa la sheegay inuu ugu weyn yahay sidii ay u heli lahayd xubno ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo aqalka sare xubnihii ay ku yeelan lahaayeen lagu kala baxay, balse waxa ay xoogga saarayaan sidii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay uga heli lahaayeen xubno xildhibaano ah oo ku filan, iyaga oo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir si gaara u doonaya saddex kursi oo beesha ay ka dhasheen ee degta Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi oo soo kicisay xubnaha kuraastaasi iminka ku fadhiya ee uu Mahad Salaad ka mid yahay oo dagaalka horboodaya, doonayana in Ahlu Sunno lagu soo afjaro qori caaradii. Dhinaca kale, Ahlu Sunna ayaa diiday inay isaga baxda magaalada Gurceel xilli waanwaan laga dhex waday saacadihii lasoo dhaafay labada dhinac.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo kasoo galay dhinaca Ahlu Sunna ayaa tegay magaalada Gurceel, halkaasi oo ay kula kulmeen xubnaha Ahlu Sunna ee uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Shaakir iyo saraakiisha kale ee Ahlu Sunna taabacsan ee ku sugan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, oo jimcihiina dhaafay ay Ahlu Sunna awood ciidan ku qabsatay. Waxay hordhigeen xildhibaanadu shuruudo ay ka sideen madaxweynaha. Xildhibaanada ayaa hordhigay Sheekh Shaakir iyo saraakiisha Ahlu Sunna shuruudo ay ka sideen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay kala hadleen arrimo badan. Waxaa diiradda lagu saaray kulanka sidii loo dejin lahaa xiisada ka aloosan deegaanada Galmudug, iyada oo ka hor inta aan kulanka lagu kala kicin ay xildhibaanadu ka dhawaajiyeen qodobka fashilay wadahadalkii Ahlu Sunna iyo xubnaha dhexdhexaadinta waday, oo ahaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo in ka hor inta aan heshiis la gaarin inay Ahlu Sunna isaga baxdo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kadibna uu Qoorqoor diyaar u yahay inuu Ahlu Sunna u fuliyo dan kasta oo ay leedahay, kana jawaabi doono codsiyadooda. Sheekh Shaakir ayaase sheegay inaanay kolkii horeba Gurceel dheeldheel ku qabsan, iminkana uga baxayn si fudud, oo ay doonayaan inay u noqoto saldhigooda ay ka abaabulaan dagaalka uu ku sheegay inuu ku wajahan yahay argagixisada iyo sidii loo ciribtiri lahaa khawaariijta uu sheegay inay ku sugan tahay deegaanada Galmudug. Sheekh Shaakir wuxuu sheegay in Ahlu Sunno oo ku sugan Gurceel la wada hadli karo, taasina ay ka dhigan tahay in labada dhinac wadahadalkooda uu kalsooni abuuri karo, balse haddii ay ka baxaan Gurceel oo ay ku laabtaan hawdka, ay u fahmi doonaan in awood loo adeegsan karo oo la isku baacsan doono hawdka, sida uu shiiqu hadalka u dhigay, lagana soo xigtay xubnaha waanwaanta waday ee uu ka mid yahay Xildhibaan Mursal Xeefow iyo xubno kale oo baarlamaanka Galmudug kasoo galay garabka Ahlu Sunna. Xildhibaanada ayaa intaa kadib dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyaga oo aan wax natiijo ah kala soo kulmin xubnihii ay kula kulmeen magaalada Gurceel ee uu ka mid ahaa Sheekh Shaakir. Xildhibaanada waanwaanta waday ayaa kala ahaa Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed, Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo Xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed, oo dhammaantood kasoo galay baarlamaanka Galmudug dhanka Ahlu Sunna, maadaama ay Ahlu Sunna baarlamaanka Galmudug ku leedahay 20 xildhibaan. Arrintaasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen in kolkii horeba sadbursi loo sameeyey Ahlu Sunna, iminkana ay doonayaan sadbursi kale, sida ay hadalka u dhigayaan dadka Ahlu Sunna siyaasadooda dhaliishan iyo dib usoo labakaclayntooda deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku ballan furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa meel cidla ah kaga dhaqaaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, oo rajo ka qabay in isaga loo magacaabi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo ku dhawaaqay golaha wasiirada oo ka kooban 22 xubnood ayaa waxa uu ku soo daray xubno mucaarad ah. Wasiirada waxaa ku jira shakhsiyaad dhanka mucaaradka ka yimid, waxaase uu ku hungoobay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar hankiisii ahaa in laga dhigi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo kolkii horeba laga ballanqaaday. Abiy waxaa la sheegay inuu dhagaha ka furaystay hadalka Mustafa Cagjar oo loo arkayay shaqsi si weyn ugu ololeeyey dib u doorashadii Abiy Axmed iyo in uu mar kale majaraha u qabto wadanka Itoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.